Waayo dowladda federaalka 4-tii sano u dambeysay wax inay dibindaabyo Puntland ku hayso maaha, wax horumar ah nagama soo gaarin.
Waxaan isdhihi karnaa go-aankii dowladda federaalku ay Imaaraadka Puntland kaga saadhay ama guud ahaan dal kaga saadhay waa mid qariska tuurnimo ah.
Imaaraadkana abaal weyn baan u haynaa haddaan nahay reer Puntland. Puntland waxaan u aqoonsanaa anoo dowlad inta laga helayo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya oo dhex xukunta.
Waa dowladda keliya ee moralkana siinaysa, ciidanka moralka siinaysa, garab taagnayd meelaha yacni aan laga soo saari karin oo godadka ah mataqaana nagu caawinaysay.
Ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday oo ah inay dowladda Imaaraadka kaga saadhay Soomaaliya o dhan. Barnaamijkaasu barnaamij waktigiisii waaqiciga ahaa yimi ma ahayn, barnaamij saameyn ku yeelanayana Puntland ma aha. Labadii sano, 3-dii sano u dambeysay Puntland iyadaa waxay ahayd dowlad gaaro sideeda hoose isku maamusha. Waayo dowladda federaalka 4-tii sano u dambeysay wax inay dibindaabyo Puntland ku hayso maaha, wax horumar ah nagama soo gaarin. Imaaraadka wuxuu ahaa saaxiibka koowaad ee dowladda Puntland, waan u mahad celinaynaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ku xasuusana waxaa ka mid ah mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya laga fuliyey wuxuu ahaa mashruucii la dagaalanka argagixisada Calmiskaad. Wixii halkaa dagaala ka dhacay, wixii halkaa dowladda Puntland dagaala ka waday, saaxiibka koowaad Imaaraadku ahaa. Imaaraadkana abaal weyn baan u haynaa haddaan nahay reer Puntland. Puntland waxaan u aqoonsanaa anoo dowlad inta laga helayo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya oo dhex xukunta, dowlad madax bannaan oo sideeda isku tashatay oo sideeda horumar waaweyn u sameynaysa. Imaaraadkana saaxiibkayga koowaad buu ahaa. Mashaariicda ugu waaweyn uu ka wado Boosaaso iyo deegaanaha Puntlandna waa wax dadka reer Puntland markhaati ka yihiin. Marka waxaan umalanaya go-aankii madaxweyne Xasan iska gaaray kama duwana go-aamadu ka gaarayay dhulka danta guud oo dadka masaakiinta inta lagu soo jarmaado cagafyada la gelinayay. Marka Puntland waa waareysaa, horey u soconaysaa. Barnaamijkaasu barnaamij Puntland khuseeya maaha. Waa mahadsantihiin.
Marka yacni waa macnihi waa wax iska yacni waa afkaar runtii aada isaga hor imaanaysa. Ka Puntland ahaan annaga Imaaraadka runtii saaxiib dhow baan nahay, business wanaagsan baa naga dhexeeya, calaaqaad wanaagsan baa naga dhexeeya. Runtii saan ognahay hadda barnaamijkii programkii halkan ka socday ee ahaa lagaga sifeynaya buuraha Daacish, waxaa qeyb weyn ka qaatay Imaaraadka. Runtii wuxuu naga caawiyey wax walba oo qof yani dowlad yani ay ka caawin lahayd oo iskaashi ah, si walba hadday noqoto. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye inaad go-aan iska gaarto adigoo cidna la tashan, wadankuna federaal yahay, wax wanaagsan ma aha, wax adiga yacni dowladnimada wanaagsan ma aha. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye runtii waxa weeye dee haddii dowladnimadii saa noqotay, ay noqotay in dad yar ay yacni go-aan ku gaaraan, ay qol kusoo xirtaan, aniga waxaan soo jeedin lahaa in yacni dee maamul kasta ama maamul goboleed kasta inay danahooda iyo arrimahooda ayagu ka tashtaan, ciddii markaa dan u ah oo masaalix u wadnana ay yacni ay kala khidaabaan. Marka intaas baan kusoo gabagabeyn lahaa. Imaaraadna anagana lakuma diri karo, waxaan noo sameeyeen baan ognahay, waxay noo galeen baan ognahay. Securityga Puntland waa securityga Soomaaliya abid ugu adag wey, sababtu dhibaato yacni ka daran Daacish ma jirto waddanka waxay ku hayeen. Runtii meelahay ku jireenna meel loo bareeri karo oo dowlada iska daaya, dowladda Somalia iska daaya, dowlado kale ay u bareeri karaan xataa ma aha. Marka waa dowladda keliya ee moralkana siinaysa, ciidanka moralka siinaysa, garab taagnayd meelaha yacni aan laga soo saari karin oo godadka ah mataqaana nagu caawinaysay in mataqaanaa laga soo saaro firxadkooda. Marka runtii waxaan leeyahay madaxweyne, go-aanka waa ku degdegtay, mana fiicna waddanka in dastuur firaqiya la geliyo. Awal baan ogeyn mataqaanaa waddanku inuu aada u jilicsanaa oo fragile ahaa. Maantana siyaasiyan anigu waxaan ku dhihi lahaa wax yar baa kuu haray, 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood baa kuu haray. Runtii intaa waxaan dhihi lahaa aniga doorasho ku qabo, danaha Soomaaliyana ka shaqeey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay Khamiis, 15-kii bishii koowaad 2026-da, waxaan ku sugannahay degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Haddaan aragtideyda ka dhiibto go-aankii dowladda federaalku ay ku joojisay ama dalka kaga saadhay Imaaraadka, runtii dowladdu go-aan waa soo saari kadhaa, laakiin go-aanada ay soo saari kadho waa inuu ahaadaa mid ka turjumaya wacyiga. Waxaan isdhihi karnaa go-aankii dowladda federaalku ay Imaaraadka Puntland kaga saadhay ama guud ahaan dal kaga saadhay waa mid qariska tuurnimo ah, sababtoo ah Imaaraadku waxa weeye haddeer howlgalkii oo hadda ugu dambeeyey waa mashruuca ugu weyn oo Soomaaliya hadda ka socda buu gacanta kula jiray. Sidoo kale dekedihii iyo dhismayaashii ayraboorada iyo garoomadii iyo buu gacanta kula jiray. Marka waxaan is dhihi karnaa dowladda federaalku barnaamijkaas waa barnaamij iyaga u gaara. Sidoo kale aragtida ah anigana waxa weeye guud ahaan dalalka shisheeye haddii dalka laga saari lahaa macnay ahaan lahayd, laakiin anigana kuwaygu waa ii joogayaan oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalada igala qayb qaata. Puntland iyo cidda kalena waxa weye kuwa kala qayb qaata waa baacinaya. De aragtidaasu waa waxa weeye aragti ah cidna wax igama gelin. Madaxweynuhuna wuxuu caddeeyey inuusan ahayn madaxweyne guud oo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey madaxweyne guud inuusan ahayn oo dalka dhan madaxweyne u ahayn. Marka waxaan is leenahay annagoo eegayna baahida hadda Imaaraad, baahiyaha kala duwan oo dowladda Puntland ka taageeraya, ciidamada ugu horeyso, ayraboorada ugu horeyso, go'aankaasinaba annagu raalli kama nihin. Go'aan waxa saameynaya weeye dhaqaalaha iyo guud ahaan amniga reer Puntland. Markii dalku isku filnaado oo dowladdu ay wada go'aan guud gaadho, markaas waa waxa weeye waa la gaare. Laakiin inta ka horeyso oo waxa weye isku filnaansho dhaba la gaarayo, waa inaynu waxa weeye dowladaheena cid walba ciday danteeda ka dhex aragto ay ka faa'iidaysataa.
Haddii sanadkii hore idinkoo sideeda mi laba cod aad qaadateen, 50na uu Deni qaatay, dee waa xabad laydinkagama qaadina, siyaasad iyo ummadda sida xiriir loola leeyahaa laydinka qaatay. Kursigan hadday raja idinka hayso, ilma adeerayaal, sidaa kusoo doona oo 2029 u diyaar garooba kabsashada. Wax kaliya idinka lumin, yaa Xasan wakti idinkaga lumin. Xasan 3 bilood baa u hortay, soona noqon mayo. Yaa 29 kursigaan laydinka qaadi oo Dani idinka qaadine, imaada oo kursiga saa ku qaadan lahaydeen dadka kula xiriira. Waxaa la yidhi nin baa aabbihiis la dilay baa la yidhi. Ninkii dilay baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaani waa ninkii aabbahaa dilay. Maalintii dambaa laga waraysta, waxaa la yidhi ninkii haddii lagu tusay maxaa ka qabatay? Suya kab baan ka soo xaday, kab baan ka xaday buu yidhi. Hadda inaad xawaaraysidoo marba xaflad ka qayb gashid oo qorrax istaagtid oo qof soo dhawaysid, Deni waa kab laga xaday oo kalay ku tahay, kursi ka qaadi mayso. Marka inta kabahayna ka daysaan, ilma adeerayaal, waxaa la cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraayo ciidde. Waa la isugu soo noqonayaa Puntland iyo Gara, waa la isugu soo noqonayaa, caasimadaa la wada imaanaya. Idinku fogaan maya, waxaan idin leeyahay kursigana meeshuu jira ka doona. Isma hurtay ha ishallayn, ishallayn mayno, halkaan aynu isugu imaanaynaaye. Mar kale labalabadii cod inaga daayo oo wax miisaanka iyo magaca idiin geli kara la imaada, saasaa wax lagu helaayo. Haddaad Soomaaliya shaqo ka hesheen, haddii mushahar laydin siiyey, dee waa xaq baad u leedihin. Hamoodinina in laydinku abaalmariyo. Haddii laydinku abaalmarinayo Puntland inaad furfurtaan laydinkugu abaalmarinayo, waa xaqaagii oo lagugu laaluushayo weye. Xaq baad u leedahay. Yaana waxa Xamar yaalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Dee ninkii shaqo ka helay oo ka xamaalo, laakiin yaa gurigaaga dab ku dhiji lagu oran, yaa laguu soo adeegsan rugtaada. Waxaa la yidhi markhaanti beenaale qofkaad u furto ayaa qooriyo xero la'aan kugu og. Waxaasoo maamaahayn raggay u socotaa. Kuraas kursi buu fadhiyaa, 4 sanuu fadhiyaa ama 6 sanuuba fadhiyaa, maalinta laga qaaduu tuuto gashanaya. Maalintaasuu cadowga madaxweynihii waddanka joogana cadowgiisa noqonaya, ummadduna cadowgeeda noqonaysaa. Inta kale waa duran yahay, waxa wax kastoo xumaada maba ogaba. Marka innaga waxaa laynaka rabaa dhinacii la raba yaa laynoo jihayn.